Khiyaarta hawada nagala socotaay, waa 18-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Dagaalyahaniinta reer Ciraaq oo weerar ku qaaday magaalo xeebeed ku taala Israa'iil. Xuutiyiinta oo sheegay inay bar tilmaameysadeen xarumo milatari oo si gaar ah ay isha ugu hayeen. Waa kuma afhayeenkii hore ee ururka Xisbullah, Maxamed Cafiif? Muslimiinta Maraykanka oo u qayla dhaansaday madaxweynaha xilkii ka dhammaaday ee Joe Biden, xilli in badan oo ka mida muslimiintu ay u codeeyeen madaxweynaha dib loo doortay. Waa kan Ustaad Maxamed Cawaale oo qodobada la socda. Ustaad, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhowahay, waan ku salaamaya.
Laba weerar oo ay qaadeen kooxaha iska caabinta, maxaynu kala socnaa? Kan hore ee Ciraaq, iyay weerareen? Xaggee weerareen? Maxaynu kala socnaa weerarka?
Cabdixaafidow, sideedii caadiga ahayd Xuutiyiinta iyo kooxaha Ciraaqiyaanka ee ku magac baxay, la magac baxay Muslimiinta Difaaca Ciraaq, sideediiba waxa ay weerar culus ku hayaan si ay Xamaas iyo ambahan idhaahdo Falastiin iyo Lebnaan ay u joojin lahayeen weerarka diyaaradeed amba daroon ay Israa'iil si xoog leh ugu wadaan. Iyagu maanta waxay weerareen, Ciraaqiyiintu waxay weerareen Eilat, magaaladii la odhanayay, weliba dekedii. Waxay sida iyagu sheegeen burbur weyn baan gaarsiinay, Talaafiif xitaa waan taabanay yidhaahdeen. Xuutiguna sidaas silaag sidii iyaga lagu yaqaanay nimankaas iminka waxaad moodaa iyagu in xaggii caalamka, weliba siiba reer galbeedka, ixtiraam weyn loo qaaday, waayo reer galbeedku waxay ixtiraamaan quwad, ma ixtiraamaan wax kale. Nabadgelyadii iyo wadooyin badihii baddii cashaduuriga khaasiyan ay si dhib yara usii mari jireen waxaa keentay inay iyagii maanta culays ay saartay. Tanina waxay keenaysaa hadhow toole in ay ku qasab noqoto in adduunyadu ay tiraahdo waxaa loo baahan yahay inaa nabadgelyo la keeno.
Waayahay, intaana Xuutiyiinta u gudagelinin, dabcan Israa'iil waxaa ku socda goobasho ama isugu tag afar jaho oo toosa: Xuutiyiinta, Ciraaqiyiinta, Xisbullah iyo Xamaas in la isugu tegaya ayaa muuqata, iyo weliba Iiraan oo daaha dabadiisa ku jirta oo si dadban dagaalka ugugu jirta. Haddii aynu Xuutiyiinta u nimaadno, waxaynu la soconaa marka xalay gelinkii dambe inay weerareen Axadda ahayd. Ayaga laftigooda waxay sheeganayaan xerooyin military inay si gaara u bartilmaameysadeen oo Israa'iil ka tirsan. Maxaynu kala soconnaa weeraradaas?
Waa run, waa sida iyagu sheegeen, laakiin Israa'iil kamay hadal. Israa'iil xitaa waxa dhibaato haysata maanta inay wax ka hadashaba ma haysata. Hawadii oo dhan baa laga xidhay. Taariikhii kamay dhicin Israa'iil in weliba caasimadoodii Tel Aviv oo inaa hawada la xidho oo cabsi shacabkii la geliyo oo weliba diyaaradihii, hawadii diyaaradaha la joojiyo. Waa horta waxay taasi ku tahay dhabarjab. Israa'iil way jabtay. Hadday noqoto maaragtay psychologically dadkoodii waa la terrorize gareey, iyaga argagixin jiray shacabyada kale, laakiin maanta waxaad moodaa shacabkii Israa'iil u dhowda, weliba kuwii caasimadda Tel Aviv, inay argagaxsan yihiin. Magaalooyinka kale xitaa ay sida ay sheegeenba Ciraaqiyiintu iyo Xuutiyiintu. Waana run, maantada xitaa qudheeda oo Axad halkayaga wada ay tahay, waxay sheegteen inay markab sidii cishihii dhowtay markabkii ay gubeen, ay markii dambe Maraykanku ay qirteen Abraham Lincoln markabka diyaaradaha qaado. Maantana waxay sheegeen inay markab ay gubeen. Waana wax dhici kara oo nimankaasi maanta hubka ay haystaan waxaad moodaa hub ka dhammaanaya inuu ahayn, waa hub xitaa dalka Yeman gudihiisa lagu samaysanayo. Waa waxyaalaha ka yaabiya reer galbeedka ilaa iminka ay si alla si arrinka ay u maareeyaan ay garan lahayiin. Xitaa hadday Ingiriiska iyo Maraykanka isugu tegay, iyagoo xitaa diyaarada qaato burburiya, iyagana dhirbaaxo weyn ubaa la saaraya. Isku tegani la isugu tegay Israa'iilna waxay u keentay Israa'iil inay laflacaarid daraaddeed ay ubadka laayaan oo iminka ubadka ay taarget gareeyaan. Sidoodii unbay daara burburinayaan haddana.
Dhakhaatiir Gaza tagtay ayaa sheegtay, Maxamed, dadweynaha aan la soconin aan xasuusine, in si bareera oo cad, waasay dhakhaatiirtu hadalka u dhigeene, maskaxda iyo markaa wadnahaba loogaga toogtay ubadkii abid ugu tira badnaa ay arkaan, oo ay ku jiraan 5 jir, 3 jir, 4 jir, iyo waxa la midka ee biyaha mayeeraanka ee barmageedada ah. Mid ka mid a dhakhaatiirtaas oo asagoo asal ahaan Juush ah ama Yahuudiya ayaa sheegay inuusan wax la mida weligiis uusan arkinin, goobo fara badanna uu kasoo shaqeeyey. Maxamed.
Waa run. Eeg, Israa'iil waxa ay iyagu maanta ay samaynayaan waxa la yidhaha istirtirtir. Ubadka waxay u bartilmaameysanayaan, waxay rabaan ubadka Falastiiniyanka, shacabka Falastiiniyanka siduuna u tarmin, laakiin Ilaahay baa taranka haya. Waxaase aad iyo aad maaragtay oo ceeb ah oo adduunyadoo dhan ay daawanayaan waa iyagii oo aanan cid aan bartilmaamsanay, laakiin ubad bartilmaamsanaya. Xitaa saabay ku samaynayaan Libaniiskii. Maxaa yeelay, Cabdixaafidow, Towraagooga xitaa sidaad sheegtay, mid iyagaba Yuhuudda ka mid a yaa maalin ku faanayay Talmud bay yidhahdeen, amba aan idhaahdo chapterka ay ka hadlayeen, waxayba kuleeyihiinba maadaama ay dad Yuhuud ahayn, Ilaahay wuxuu noo ogol yahay, waa Ilaahoogo, inaan ubadka tirtirno, dumarka layno, cidba aan reebin, maadaamu annagu Ilaahayna doortay inaan dadkan adduunyada ka safayno. Marka waxan waa wax iyaga caqligooga iyo waxaanay aaminsan yihiin ka imanaya.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu xasuusanaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftigiisu inuu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan Amalek oo markaas uu dagaal ka dhan ah Falastiiniyiinta iyo dabargoyn oo arrin biblical ahayd oo aad iyo aad hadal ahayn u dhalisay xilligii uu yiri cambaarayn ba ana kala kulmay. Maxamed, haddaanu Xisbullah u diga rogano, afhayeenkii hore ee Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay weerar cirka lagu khaarijiyey ee magaalada Bayruut, Maxamed Cafiif, maxaynu kala soconaa? Kumuu ahaa?
Maxamed Afiif wuxuu ahaa shaksi u qaybsanaa qaybta maaragtay saxaafadda oo muddo dheerna telefishinka ay Amana Almanaba baan u malaynayaa in la yidhaah, haddaanan magacaan qaldameed, yuu maarayn jiray. Markii dambe uu dallacay, waxa loo soo wareejiyey Xasan Nasrallah, wuxuu noqday shaksigii u qaybsanaa xagga saxaafadda uga qaybsanaa, kana la talin jiray warisgaarsiinta. Isagu waxay u arkeen Israa'iiliintu, weliba sirdoonkoogu, ilaa muddo dheerba ninka samacadda aad uga dilay amba samacadda Israa'iil oo duubayey oo ku shaqa leh istiraatiijiyadeeda mar walba, way iyaga isagana way bartilmaansanayeen sida kuwii kaleba. Ujeedadooduna waxa weeyaan Israa'iil ay weliba maantahaan ay ku fashilmeen inay moralka ka dilaan dhalinyarta Xisbullah ee dagaalamaya iyo shacabka Libaniiska, ambahan idhaaho Xisbullah gaar ahaan, inay ujeeddadu waxa weeyaan maska madaxa laga dilaa taasi. Laakiin maanta uma shaqaynaysa taasi, maanta way la waayeen. Waxay kasii qaadeen dhiirigelin, wayna kusii talagaleen, saan mar horeba uga hadalay hierarchyga sida loo kala sarreeyo, inay mid walba mid ay tababaran, mid ilaa laba ilaa saddex tababaran ku-xigo looga dhigo, kan hadday cadowga ay dilaan in kale uu kolkaaba la wareegayo, oo ay waxaad moodaa ay u diyaar yihiinba. Sidaa daraaddeed waxayba in marna ay meelba ay ka taabanayn ila ujeedadood waxay ahayd inay argagax ay ku dhacdo, in maamulku isku dhexyaac yimaado, in dhalinyarta dagaalamaysa moralku ka jabo. Wax alla waxa iska bedesha ma jirto, walaa Xisbullah walaa Xamaas. Taas iyagiina la yaaban yihiin. Xitaa waxaa jira cisho dhaweytay senator Maraykana oo iyo afhayeenkii ay dileen maaragtay aqalka nidhaahdo aqalka hoose Maraykanka. Waxaan la yaabanahay buu kuleeyahay, waxaana dagaal aan dhammaanayn waxaa taa keentayna buu kuleeyahay waa Iiraan. Iiraan baa moralka u dhisaysa, hubka siinaysa. Waa hore haddii hubka laga burburin lahaa, la baabi'in lahaa, waa laga adkaan lahaa buu yidhi. Marka iyagu waxay u socdaan waa Iiraan ba ay maaragtay u miliqsanayaan. Laakiinse Cabdixaafid, waxaa ballana maanta Xamaastii shalay maaha, Xisbullahna Xisbullah shalay maaha. Dadkani waxay aaminsan yihiin inay ku dhintaan iyagoo dagaalamaya, laakiin aanay marna ogolaanayn guumaysi.
Waayahay, muslimiinta Maraykanka iyo waa maxay wada hadalka iyo fariinta ay u direen Joe Biden, madaxweynihii hore Israa'iil sida qaawan u garab istaagay, hub iyo hiil iyo hoo iyo siyaasad iyo dhaqaalaba la garab istaagay? Odayga Pope-ka ee kiniisadda Katoliga haystana ama manhajka Katoliga haysta iyo keerna maxaa ka dhexeeya?
Horta odayga Pope-ka Katoliga yaa hadalkaa tuuray. Anu hadalkaa waxaan u arkay kubad uu tuurayo uune. Haddii
Dadka aan la soconin, hadalku yidhi waa maxay?
Hadalka wuxuu yidhi in waxa caddaatay buu yidhi in xasuuq laga sameeyey Falastiin, khaasaan Gaza, oo u baahan buu yidhi baaritaan. Xaggii bay ka qaateen muslimiinta urur la yidhaaho caanaa jira, CAIR la yidhaah. Marka iyagiina xaggii bay ka amba qaateen, waxay kubadda iyaguna ku tuureen Biden, ay yidhahdeen taariikhda gal inta aad joogtid oo maanta haddee tuur adiga sii socdee, xasuuqa jooji, baaritaankana ka qayb gal. Laakiin anigu waxaa ka jeclaala influence weyn buu leeyahay Pope. Hadday ka daacad tahay waa dowladidii saan ognahay Vaticanku, isagu muxuu u samayn waayey investigation? Maxay iyagu u cambaarayn waayeen hadal tuurkaasi? Vaticankana waxaan jeclaan lahaa daawadayaasheena barobar inay la socdaan. Waa hore horta laga soo adkaaday ay nimanka Zioniska Vaticanka way ka adkaadeen. Waxay ku soo wada saareen ubadka ay fuuli jireen, ubadka ay kubsan jireen Catholic priestigu. Taa aawadeed ma samayn karaan oo nimanku waa niman la dhaawacay. Laakiin waxaad moodaa inuu isagu kubad tuurayo, kubaddiina waxaa qaatay CAIR, ururka muslimiinta, yagiina oday dhaga xidhan bay sheekadu ula tegeen oo waxayba yidhahdeen isagu weliba waa Catholic bay yidhahdeen, maaragtay, maha Protestant Joe Biden. Laakiin waxaa ma kala jeclay, isagu wuxuu ku faani jiray anu Zionist baan ay oran jiray, Christian Zionist waxa la dhahaa iyo qaarkood ay ku qaraabtaan. Wax alla wuxuu maanta ka bedelaysa anigu uma arko. Eese waxaa kasii darnaan doontaba sidaan cishadii dhowtada ka hadalnay, istaraatijiyad ba iyadu ahayd inay Donald Trump doortaan si ay u karbaashaan amba cashar u tusaan Democratka. Laakiin waxaad iminkadanba aad moodaa in Donald Trump xaggii kasii waday, maxaa yeelay waxaa jirta islaan bilyaneeradu yahuudiyada oo weliba Zionista, waa waxa weeyaan arch amaan idhaahdo xagjir Zionistia, waxay siisay $100 milyan. Odagaygu wuxuu leeyahay kasinooyada gobolka Nevada, Las Vegas, kasinooyada hotelada ugu waaweyn buu leeyahay, ugu badan, $100 million bay siisay. Waxaad moodaa sidaa daraaddeed buu xitaa ugu abaalguday inuu Mike Huckabee uu safiir uga dhigo. Tani way sii soconaysaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna taladiisa way joogtaa. Nimankana maanta waktigii hore wayna iska dhabi doonaan insha Allah.